Afar jeer ku celceli kelmadatan ama dikriga markaad seexanaysid, adoo salaam ugu diraya Nebi Maxamed. Isagaa kuu soo jawaabayo, salaam kuu soo diraya magacaada, isagoo kuugu yeeraya magaca aabbaha. Ilaahay hadduu ogolaado. Karaamo ka weyn ma aragtay adugu, ka sharaf badan? Maya. Horey ugu dhaqaaq. Ambiyada jirkooda aboor ma cuno, isma bedelaan, biniaadan kale lama mid ahan. Biniaadan kale suu aboor ku cunayo, dabagabinta meesha ugu dambeysa soo harta, hadhow qofka markii lasoo saarayo meeshaasa laga soo unkaa, laga soo nooleeya. Ama ambiyadu la sidoodii waay. Maalinkuu dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada same, isma bedelaan, jirku ma fuuro, waxaasoo dhan. Sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, meel kasta aad ku sugantihiinba, Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Fariintani waxa weeye ducadan ayaad waxaad leedahay afar mar insha Allah, haddii aad doonaysid in uu kusoo salaamo Nebi Maxamed isagoo magacaada iyo magaca aabbaha kuugu yeeray. Darajo ka qiimo badan ma jirto taas. Qof walbana waa wuxuu rajaynayo. Waa ogahay ummad badan maalkooda iyo moodkooda iyo dadkooda dhan inay ku bedeshaan aragtida Nebi Maxamed. Dad saasaa imaanayo Nabigu yidhi aakhiru zaman, xoolahooda inay wareejiyaan, dadkooda wareejiyaan, naftooda wareejiyaan, keliya inay aniga arkaan, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Nebi Maxamed waa ku ogyahay markaad magaciisa badinaysid, markaad ku sallinaysid sala Allahu calayhi wasalam, ammaanaysid, qalbigaadu uu dagoo buuxiyo jacaylkiisa, xubnaha iyo jawaarixdan ooga shaqaysid, salligiina aada u badisid sala Allahu calayhi wasalam. Hase yeeshee kelmadda tan waa kelmad aada u dhiibaysid malaa'igta Ilaahay mid ka mid ah, kadibna uu kaa gaarsiinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu kusoo salaamaya Nebi Maxamed isagoo ku dhahaya hebel hebel, heblaaye hebel calayhi salaatu wasalaam. Intaan keliya dheh intaadan seexan, afar jeer keliya kelmadahan gaagaaban ku celceliya afar jeer. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa kusoo barakaynayo, kusoo salaamayo. Allahu akbar. Intaa keliyaba markaad dareentid, isweydiin kale ma lahan inaad fulisid amarkaan, inaad yeeshid, inaad ku dhaqantid unbaa hortaada taallo, miiska kuu saaran. Sheeko kaleba kuma taallaba, waqtiba maba ka gaartid. Jaanis furan, jaanis dahabiya, qofka Ilaahay waafajiyana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nasiib badan hortiisa dhigay. Waxaad leedahay: Allaahumma raba alxilli waalxaram wa raba albaladi alxaraam wa raba alrukni waalmaqaam wa raba almashcari alxaraam wabixaqi kuli aayatin anzaltaha balliq ruuxa Muxamed calayhi salaatu wasalaam minii taxiyatan wa salaama. Intaas wey. Amaakintan ama meelahan la sheegay waa dhulka Maka iyo xajka iyo shaqadiisa iyo cibaadooyinkiisa meelaha lagu sameeyo wey. Rabbiga iskale waay rabbal xilli walxaram, xaramka Ilaahay, Xarameynka sharafta badan, Maka iyo Madiina, Rabbiga iskale. Xilliguna waxa weeye dhulka kale, adduun weynaha kale oo xaramka wixii ka baxsan baa xilli la yidhahdaa. Qaaradaha adduunka oo dhan Rabbiga iskale. Rab albaladi alxaraam, beledka xurmada leh waa Make, Rabbiga iskale. Wa raba arukni waalmaqaam, maqaamu Ibraahim wey, waa Kacbada meeshay ku dhisan tahay. Rukniguna waa rukniga Kacbadu ku dhisan tahay, Rabbiga iskale. Wa raba almashcari alxaraam, mashcarulxaraamkuna waxa weeye meel ku taalla Musdalifa oo iyadana marka yacni acmaasha xajka la sameynaya la baryo wey. Mashcar alxaraam baa la yihahdaa. Sidaas Ilahay Qur-aankiisa Suuratulbaqara ku sheegay. Rabbiga iskale iyo aayad kastoo soo dejisay xaqeeda, yacni karaamadeeda iyo barakadeeda sababteeda, Ilaahow aniga iga gaarsii nafta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaam, yani soo salaamitaan, taxiyatan wa salaama, soo barid iyo salaam iga gaarsii.
Afar jeer intaa dheh, seexo. Magacaada iyo magaca aabbaha, abtirskaada ayaa Nebi Maxamed loo geyn, sidaasuuna kugu soo salaamaya calayhi salaatu wassalaam. Karaamo ka weyn ma aragtay adugu, ka sharaf badan? Waa maya. Horey ugu dhaqaaq. Allaahumma raba alxilli waalxaram, labadaa waxay kala yihiinna waad fahamtay. Wa raba albaladi alxaraam waad fahamtay, laa uqsimu bihada albalad weye. Wa raba alrukni waalmaqaam, maqaam Ibraahim weeye, oo markuu qofku dawaafo, salaad sunnaa ku tukado, kadibnu yidhaahdo: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Dadka soo cumraystay, dadka soo xajiyey, amaakin shaaro dhan way garanayaan haddaysa iloobin. Laakiin waxaad ogaataa, qofka si kastoo meesha ugu noqnoqdo, mar allaala markuu tagaba wax cusub buu bartaa. Meesha waaba cusub tahayba, kow bay u tahayba. Waa meel Ilaahay ummadda jeclaysiiye wey subxaanahu wa tacaala, waa qiblatu lmuslimiin. Wa raba almashcari alxaraam, mashcar alxaraam Rabbiga iskale. Wa bixaqi kulli aayatin anzaltaha, Ilaahow aayad kastoo soo dejisay xaqa ay leedahay sababtiis aan kugu weydiistay, sidaan darteed balliq ruuxa Muxamed, ruuxda Muxamed calayhi salaatu wasalaam iga gaarsii. Nebi Maxamed wuu noolyahay, qabriguu ku jiraa. Xitaa habeenkii la dheelmay Nebi Muusuu kusii maray qabrigiisa isagoo salaad ku tukanaya. Nebi Muuse oo qabriga salaad ku tukanaya Nebi Maxamed sii maray habeenkii la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada jirkooda aboor ma cuno, isma bedelaan, biniaadan kale lama mid ahan. Biniaadan kale suu abuurku cunayo, dabagabinta meesha ugu dambeysa soo harta, hadhow qofka markii lasoo saaraya meeshaasa laga soo unkaa, laga soo nooleeya. Ama ambiyadu la ciidima tabt, sidoodii waay. Maalinkuu dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada waa seem, isma bedelaan, jirku ma fuuro, waxaasoo dhan. Sala allahu calayhi wasalam. Ruuxdiisii marka qabrigay ku jirta, waa noolyahay, halkaasuu ku nool yahay sala allahu calayhi wasalam. Bal wuu la socdaa axwaasha adduunka ka socda, malaa'igtaa soo gaarsiinaysa inta qof ku salliday, ummadiisa say isu leynaysa, xataa waa ka murugaysan yahay calayhi salaatu wasalam. Inta u qaybsantay firaq iyo inta kooxo iyo inta wadamo, waxaanoo dhan adduun ka dhacaya, murugada adiga kugu haya murugo ka weyn bay Nebi Maxamed ku hayaan calayhi salaatu wasalaam. Balliq ruuxa Muxamedin minii, salaam iga gaarsii wey, taxiyatan wasalaaman. Afar jeer dheh, insha Allah haddii Rabbigay ogolaado salaamtaa way kaa gaaraysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena wuu kusoo salaamaya. Leanna bakhiilku waxa weeye asalba sida diintu sheegtay qof aad ku salaamay inaad salaanta ka radin weydid baa bakhiilnimada ka mid a. Marka Nebi Maxamed adaaba salaamayba, fa kayfa uu iskaaga radinay calayhi salaatu wasalaam? Marka ku dadaala, afar jeer ku celceli kelmadatan ama dikriga markaad seexanaysid, adoo salaam ugu diraya Nebi Maxamed, isagaa kuu soo jawaabayo, salaam kuu soo diraya, magacaada isagoo kuugu yeeraya magaca aabbaha. Ilaahay hadduu ogolaado, horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.